Macallimiintu wakaa darajada abuuray, wakaa dugsigii hilaacay, wakaa sida dayaxa nuuray, wataa dhalintii dareertay, wataa farxaddii dareertay.
Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii sanadka ka qalinjabisay dugsiga sare ee Badbaada Secondary School ee degmada Arabsiyo ayaa ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiga Badbaada Secondary School. Munaasabadani oo uu kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta waxbarashada ugu sarreeya gobolka Gabiley, maayirka degmada Arabsiyo, xildhibaan Nimco Axmed Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiiley. Munaasabadani oo nooceedu ku cusbaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Badbaada Secondary ee degmada Arabsiyo.
Dhammaan adduunka oo dhan uu saameeyey. Waxaan wada ogsoonahay iskuullada private-ada si gaara loo tuhmaa oo waxaa la yidhahdaa adduun iyo lacag iyo wax noocaasi markaasi waxbay haystaan. Taasoo jirta waxa weeyaan private dushaa laga wada yahay, laakiin waxaa halkan iska cad afartaa qolee meeshaan arkayna iyo guryaha meesha ka muuqda tiro kooban baa ku jirta. Tirada kooban ee ku jirta waxa weya nimanka geeljiraha ayaa waxay yidhahdaan markay heesayaan, tusaale ahaan oo kale, nina dhuuni buu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Horta macallimiinta halkan joogtaa dhammaantood waxa waa macallimiin yacni waxa weeye u dhabar adeega duruufaadka nololeed ee kala duwan ay kaga sugan yihiin degmada Arabsiyo. Weliba iyagoo macallimiinta qaarkood halkan aan local ku hayne jaamicda Camuud ay ka wada imaadeen, weli badoodu ka imaadaan. Alxamdulilah, beri dhoweyda hawshu dhacday waxaan u mahad celinaynaa waxa mas-uuliyiintii guryahan lahaa way ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cali Dambe, Xays Group, Maamo Sahra iyo waxa weeyaan intii markaa la halmaashay ka gacan geysatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka Rabbi haynagu dara baan leenahay, dhammaanteen waanu ognahay markaasi. Okay, taas waxaan malay waa mahadnaq iyaga laftirkooda waxay naga mudan yihiin inaynu ku karaameyno, qof walba intiisa la sheegana ay qurux badan tahay. Runtii maadaama achievement intaa leg sanadku waxa weyn iskuulku guulow ka gaadhay gobolka oo dhan aanu nahay waxa weyn ardaydii ugu sarraysay ay Badbaado maanta joogto, horta farxad bay noo tahay inuu baro saabku nagala soo qayb galo oo weliba ka warhayo iskuulkan inuu yahay role modelka gobolka, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan filayaa waxaa nala jooga haddii Ilahay idhaahdo jaamacadaha ay ka mid yihiin New Generation, Golis iyo sidoo kale waxa weeyaan jaamacadda jaamacadaha oran kara anigu waxa weeyaan jaamacadda Timacad oo kale. Waxaan malanaya waxaan ardayga ugu horreeyey ee degmada Arabsiyood gala ayaan ahaa. Waxa weliba in badanna waxay nala qabatay waxa weeyaan howlaha ardayda, scholarship fara badan ayna siisay. Iyadana waxaan leenahay waxa weeyaan aad baad umahadsantihiin.
Hambalyeeyo oo laydinla farxo tacabkii badnaa ee waalidka iyo idin soo geliyeen macallimiintiinuba. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa inta idiin hadhay waa intaad idinku iswadi lahaydeen inaad dadaashaan oo dalkiina iyo diintiina kuwii waxu qabta noqotaan. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dugsiga sare ee Badbaado. Anuu si dhow iyo si dheerba ula socda, kana tirsan waalidiinta ay ardaydoodu ka qalinjabiyeen maanta secondary-ga, juhdigii badnaa ay geliyeen, isku xidhka iyo dadaalkii badnaa ay sameeyeen iyo guulaha ay ka gaadheenba imtixaanka. Waxa weeyaan imtixaanka guusha waa la gaadhaa, laakiin haddana waxa ku dheehan sidii ay ula socdeen ardayga ka tirsan iskuulkooga.
Waxaan u hambalyaynayna oo keliya, waxaynu meesha waa hambalyo ardayda iyo macallimiinta Badbaado. Badbaado wuxuu ahaa waa lasoo akriyey, waa lasoo wada sheegay. 4-taa sannadood ee Badbaado joogay magaalada maxaydi laga aasaasay, waynu degnay, waana loo soo guuray. Weliba waan ogahay magaalada aqal la galo waa laleeyahay, waa la soo guuray, waanu sii guurinay maalintii aan Badbaado la aasaasin. Maantana waa laynoo soo guuraya oo Hargeysa laynooga soo guuray.
Waxa weeyaan annagu Badbaado ahaan si gaaraan isku nahay. Waxa weeye guusha ay gaadheen waa guusha anuu aan gaadhay, maadaama anuu waxqabad ayaan Badbaado ku leeyahay. Waxa weeyaan meesha aan bakhaarka ah, waxa weeyaan markay yidhahdo noo bannee dugsigii baanu ka dhigaynaaye, waanu banneeyey. Galaasyada halkaa laga dhisay waxa weeyaan dadkii wax kala dhisaan aanu ahay. Marka waxa weeyaan Badbaado guusha ay gaadhay maanta waan garab taaganahay anugu. Guushaas ay soo hoyeenna aniga waan gacantayda ayay ku jirtaa. Midda kale waxa weeyaan haddii maanta hiil iyo hooba ay nooga baahdaan, haddaan bayac mushtarkii magaalada nahay, Badbaado waa lala garab joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu saas oo kale u wadnaa maaha laba scholarship oo keliya, laakiinse guud ahaanba ardayda degmada Arabsiyo ka soo baxday Intay doonaanba ha ahaadaan, inaanu u sameyno discount aan loo sameyn ardayda kale ee Gabiley joogta. Waa discount gaara. Waxaanu saasoo kale u wadnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, jaamacadda gobolka way ku cusub tahay. 3 sano kadib ardayga qalinjibiya ee jaamacadda Golis Gabiley ka qalinjibiya, saddexda arday ee qalinjibintaasi ama saddexda arday ee ugu sarreeya gobolka Gabiley inaanu scholarship dibadda isagana u diri doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dugsiga Badbaado wuxuu keenay horumar wanaagsan oo lagu dayan karo cid kasta oo gobolka Gabiley ka mid a. Waxa kale oo jira, wuxuu soo celiyey aqoontii iyo waxbarashadii lagu yiqiinay degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Degmada Arabsiyo weligeed yaa leediyada hoggaanka u haysay xagga waxbarashada marka la eego ama ciyaaraha marka dhammaan la isku keeno, isboortiguna waa waxbarashada ayuu ku dhex jiraaye. Hoggaan wanaagsan ayay ka haysay marka horeba, tii ayaa rumowday. Natiijadii iyo wanaaggii ay degmadu lahaydna si wanaagsan ayay u soo gacan geliyeen.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanayn? Ma sinna weeyaan. Aayaddaasaa naga filan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta juhdiga gelisay ee dadaalkoogii muujisay. Jasaakum Allaahu khayran jaziilan baan leh, Allah idinka abaaliyo. Ardayda waxaan leeyahay, waan idiin ducaynaynaa, waan idinku hambalyeynaynaa, insha Allah dadaalka sii kordhiya.
Oo gobolka iyo degmada iyo Somalilandba kolkaad u eegto heer aan laga filayn ku soo baxay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dugsiga maamulkiisa, macallimiintiisa, ardaydiisa, waalidkiisa, degmadu ku yaallo, gobolku ku yaallo ayaa hambalyadaa wada leh dhammaanba.
4 sano ka hor dugsigan inuu inoo 4 sano maanta laga joogo ayuu inoo aasaasmay. Ardaydii maanta lagu bilaabay dugsigan oon odhan karo waa curadkii dugsigan, curadkii dugsigan aan odhan karo, ardaydaa maanta baa waxay u soo hooyeen oo aynu wada arkayna, aynu wada ognahay inay guulo waaweyn u soo hooyeen gobolka iyo degmadaba. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa ardaydaasi. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii karaamada iyo xurmada iyo aqoonta ku dheehnayd ee ka qayb qaatay horumarinta iyo ardayda soo saarista ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo marnaba la hilmaamaynin.
Maanta waxaynu isugu nimid xafladan quruxda badan ee saad wada arkaysaan. Guul way guul soo hooyatay degmada. Waa waxaan ku faanayo, farxad bay ii tahay inaan intaasoo arday oo maanta gobolkii Gabiley waxbarashadii ka keentay maanta, maxaan ku dhahdaa, qiimayn fiican. Waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Halkaasaan idinku hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay inta idin hadhay ee jaamacadahana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa guulaha ugu fiican ka keena. Dee gobolkani siaad ogtihiinba, gobol iyo degmaba waa gobolkii waxbarashada aynu ku faanaynay. Inkastoo de ima gobollada waxbarashadu bateen, haddana waa gobolladii caanka ku ahaa waxbarashada. Waxaan idin leeyahay halkaa kasii haya. Dee jaamacadahana waxaan leeyahay New Generation iyo imiga waxa nagu soo biiray saan hadda maqlayay Golis, soo ma aha? Waxaan leeyahay dee Timacadde oo awal ardayda qayb weyn kala qayb qaadato waxbarashada oo ka dowlad hoose ahaan iyo ardayda gobol wal iyo degmo walba siisa arday da aan awoodin inay heerka jaamacadeed ay sii gutaan oo waqtiguu saamixin inay ama discount u sameeyaan ama ay free uga dhigaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa, Golis iyo New Generation, waxaad gobolka ugu tala gasheen inaad qaybtiinii idinkuna soo barbar dhigtaan.
Hambalyaynaynaa maamulka sharaftan iyo magacan gobolka usoo hooyay maanta ee Badbaado Secondary School. Sharaf bay u tahay, kumay gaadhin wax kale, waxa weeye waxa ay kontrooleen wakhtigooda, timetablekooda iyo iskuulkaasoo macallimiinta wax balwad ah aan lagu aqoon. Horta intaasi Intaasi sharaf weyn bay u tahay iskuulkan, waana waxa uu maanta heerkan ku gaadhay. Shalay lama moodaynin iskuulkan inuu awoodo noocana ama waxa weeye karti noocana soo bandhigi karo, laakiin markii aynu aragnay waxa weeye balwad la'aanta iyo timetableka iyo nidaamka iyo brotocoolka ardayga ee adaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo nidaamkiisa siday u ilaalinayaan, runtii waxay noo caddaatay inuu iskuulkani noqon karo iskuullada lagu hirto ee gobolka ka dhex muuqanaya inuu noqonayo. Ilaahayna waan uga baryaynaa inuu noqdo, insha Allahu tacaala.
Ee ka qalin jabisay iskuulka Badbaado, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaa usoo hoyseen gobolka Gabiley. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaana ka soo baxdeen xilkii waalidkiin ee siduu idinku soo tabcayey ee laydin saaray, oo ahayd in aad ku tacabtaan sida dhallinyarada kale ay gidaarada u fadhiyaan, idinkuna aa xilkii waalidkiin idiin doortay ama iskuulladii iyo macallimiintii hankiina ka aa ku taageersanaydeen ama idinku garab galay aa ku taageerteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanan idin leeyahay dhallinyaroy, haddunbaa ay bilow idiin tahay. Waxaan u malaynayaa waktigii hore aa soo qaadateen ama waxbarashadii aa soo dhammaysateen ee quruxda badnayd wuxunbay ahayd waa bilow, haddunbay kow tahay. Inaad halkaa kasii dadaashaan oo aad noqotaan madaxdii mustaqbalka. Waxaan malaynayaa idinkunbaa madaxweyneyaashii, wasiiradii, barasaabadii, agaasimayaashii idinka idinku dhex jiraan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.